Idaa adrakahu lgaraqu, maashoodkii markuu yimid oo wa ayqana bilhalaaki, halaagii uu yaqiinsaday, qaala wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey, annahu shaaniya laa ilaaha, ilaah kale uusan jirin, ila aladii, kii Ilaahay ma ogiye, aamanad bihi, ay rumaysay Banuu Israa'iila, wa ana min almuslimiina. Saddex jumlo oo tawxiidu la yimid ninkaa. Kolka hore wuxuu yidhi: laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iila. Marka hore wuxuu yidhi: aamantu, waxaan rumeeyey. Aamantu waa jumlo dhamaystiran oo rumayn ah, ficli faacil waaye. Annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi Banuu Israa'iilaan rumeeyey, ilaah kale inuusan jirin kii nabi reer Banu Israa'iil rumeeyeen ma ogiye, wa ana min almuslimiina. Karara wuxuu u celceliyey arrinkaas oo ugu celceliyey liyuqbala minhu, in la aqbalo. Falam yuqbal, lamana aqbalin warkiisa. Maxaa loo aqbali waaye saddexda jeer ninka iimaanka la yimid? Sababta loo aqbali waaye maxay tahay? Culammadu aqwaal bay geliyaan oo waxaa la yidhi waxyaabaha loo aqbali waayey waxaa ka mida baa la yidhi oo ka allahuma salli calaa Muxamadin wasalim, inamaa aamana, wuxuu rumeeyey cinda nusuuli alcadaabi, cadaabku markuu ku soo degay, waliimaanu, iimaan iyo watowbatu oo cinda mucaayanati alcadaabi, cadaabka markii la arka iimaan lala imaadana hayru maqbuulin waaye, lama aqbalo. Meel marka eber uu ku soo aada oo Ilaahay zero uu ku qoray inaan la aqbalaynin. Maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa. Markay baaska naga arkaan oo aakharo la tago, qof aakhara markii la tago cadaab inta arka Ilaahay ma jiro dhahaya ma jiro. Ilaahay ii celi, gadaalaan u noqdee, rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, bajaq bajaq bay bilaabayaan. Wakaa warkoodii waa la soo naqliyey. Marka cadaabkii buu arkay, saasaa loo aqbali waaya. Meeshaa meel is aqbala ma aha, fursaddii is aqbalaadda ikhtiyaaray ku xirnayd. Midda labaad waxaa weeye inamaa yatimu aliqraaru bilwaxdaaniyati illahi tacaala wa biliqraari binubuwati Nabiyullaahi Muusa. Nebiga iyo Ilaahay in la wada rumeeyo oo risaalada la rumeeyo iyo islaamnimadu ku xasishaa. Fircoonna ma qirin meeshaa, Nabi Muuse kuma soo qaadin, Ilaahay keliyuu soo qaada. Ee haddii ninku maanta o dhan tawxiidsanayo, laa ilaaha ila Allahu leeyahay, Muxamadu rasuulullahna uu inkiro, tawxiidkiisu ma xasilayo, islaamnimada ma xasilayso. Marka nabigii ma soo qaadin, risaaladii nabigaan rumeeyey ma dhihin. Taasna waa qodob labaad oo loo diiday. Qodobka saddexaad waxaa la yidhi maalmihii halaagiisa la diyaarinayey baa waxa u yimid malag, warqad buu ula yimid. Wuxuu yidhi: su-aal baan ku weydiinaya, carrada adaa ilaah ka eh, hay nin addoon ah oo adigu aad leedahay oo aad soo korisay ood u barwaaqaysay ood naaga u dhistay ood u nicmaysay oo waxaasoo barwaaqa aad siisay, hadduu kugu qabsado kursigaaga oo ku yidhaahdo kursigaaga kugu haystaa, xukunkiisu maxay tahay? Kolkaasuu yidhi: kaasaa biyaha lagu baktiye waa yidhi. Saas ahaa, ii saxiix yidhi, adiga carrada boqorka eh. Saxiixii baa laga qaada. Marka saxiix baaba laga hayaaba, markii biyaha lagu ridoos qayliyey warqadii baa la tusaa. Isla markiina Jibriil maalmo ugu oran badnaa bay ku jirtaye, dhoobo weyn baa lasoo qaada, suuna afkiisa qurmuun Ilaahay oo Ilaahay oosan ugu sii dhihin, dhoobo weyn baa inta lasoo qaada afka dhakab looga siiyey. Waana amar Ilahay, malaa'igtu waxay ku shaqaynayaan. Marka halkaasay ku dhacday. Marka sabaabihii loo rumayn waayo waxaa ka mid ah asagaa saxiix laga qaado. War addoonka ka waran, addoonkii saas yeela ahaa, waa in biyo lagu baktiyey yiri. Kolkaasaa biyihii lagu baktiyey asagii. Muxuu marka Jibriil dhoobada u saarayaa? Makhaafatan an tanaalahu raxma. Ilaahay waa raxiime, hadduu hadalka ku celceliyo ku celceliyo ninkan daalimka ah inuu raxmad Ilaahay uu haleelo yuu ka baqayo. Dhoobaa afka dhooba ka saar balay, kelmadda bayay ka soo bixi. Inta ka soo baxdayna saxiixiisina waa yaallaa, rasuulkiina kuma darin, Alla waa daba mariyey. Labada arrimood oo aan lagu aqbalin baa yaa taalo, dabadeedna afkaa laga gooyey.